Aniga waxaa aqaanaa wiil oo hadda ka hor oo mataqaanaaye wuxuu ahay, wuxuu ka qaraabo jiray maamooyinka oo loo dacwoonayo, ma aragtay, oo Etoobiya iyo mataqaanaaye isha Kenya iyo meelaha joojoogaan dee waa iska taqaanaa marka faamilada loo dacwoonayo. Wuu ka qaraabo jiray naagaha la qabo bis uu ka qaraabo jiray ninkaas. Yah, naagaha la qabo uu ka qaraabo jiray, asagana leenaa u xariisnaa, ma fahmaysaa? Bis maamada oo meesha horta saa'id buu oo xanjada ugu dhegsada bano uu saa'id uga qaraabo jiray. Waxaa dhacday saaxiibka maamadii iyo wixii dhan waa baxeen, asaga xataa leenkiisaa u soo baxay dhac waa la waday. Qof yaa wadaayo? Naagta uu qabay. Markuu qaraabanayana naaguu qabaa, yaa ogow, yaa asa laftirkiisa dacwa u socoto, asoo dacwo u socoto oo naagaha la qabo ka qaraabo jiray, ma fahmaysaa? Saaxiibka baa lasoo wada wadamadan Yurubta, waddan kamidaa la keenano. Bis markii la keenay wadankana English loogama hadlin, boorsaa loo geliyo, waxaa la dhahay luuqadaada baraa la dhahay, ma fahantaadi? Yaa luuqada baro, magaalada iska celi, wadanka waa ku cusubtahay camalaa la dhahay saaxiibka. Haye, subax kasta hujug hujug hujug. Qofkan marka shaqana way aadi jirtay, laakiin maalmo off ay samaysan jirtay, ma fahantay? Asagana shanta beri iskoolka luuqaduu aadi jiray. Fiiriya, weekendiga iskool luuqad ma la dhigta, moogta? Weekend iskool dhan ma jiro. Shanta beri laakiinse waxay samayn jirtay iskoolka uu aadi jiray, ayadana shaqay aadi jirtay, laakiin maalmaheeda offka waxay ku aadisatay 3 maalin oo waxay isku aadisatay oo weekdayska caadiga ah, maalmaha caadiga, ma aragtay, oo Friday, Saturday, maxaa la dhahay, Mondayda iyo ay ku aadisatay no. Saaxiibka marka wuxuu sameeyey iskoolku aad iskoolka luuqadda waa taqaana, meesha cabaar lagugu soo ciyaarsiinayo sida ciyaal camal, haddaa naag nin weyntaa ama haddaa naag weyntaa xataa. Bis waxaa lahay maanta dhaqsiyaa baxaynaa aa la dhaha bano, maante dhaqsiyaa la kala tegaa. Macalimada dhalashee ay leedahay, hay, luuqadda wadanka maxaa lagu dhahaa macalimada dhalasho wanaagsan? Wuu ya macalimada yaa loo soo hahambaliyey dhac. Waxaa ku walaa saasaa lis dhahaa, ma ogid?
I know.
Maanta macalimada dhalashay leedahay, macalimada maanta dhalasho wanaagsan maxaa lagu dhahaa? Happy birthday, teacher. Ya waa sidii aba lasoo dhaha bano, of waa lasoo macsalaameeye bano. Waqtigii qadada la aadaya, ninkan qada iskoolka muuse cunne, wuxuu isdhahay toos guriga u tagu isdhaha bano. Ee xabadaada intay shaqada ku maqan tahay galabta 4ta kahor ala siduu daacad u ahay, laakiin ninkaas ismuusan ogan asaga wuxuu soo qasay. Waa soo hanuune, sometimes waa soo hanuune keliya ma shaqaynayso. Waxaa soo samaysa waa lagaa jaraa, moogta? Waxaa soo samaysa waa lagaa jaraa. Nolosha meerta waay. Waa soo hanuuni kartaa, Ilaahay qafuur raxiim waa, mar walbo waa weydiisan kartaa cafis, laakiinne godobtaa soo gasha mid meel kuu taalo waay, waa lagaa jaraa.
True.
Ma fahmaysaa? Waxyaabo waxaa jiro oo laisku cafiyey iyo waxyaabo waxaa jiro waxaa ku dhaha wallaahi bilaahi nafsi yacni